Wiilasha Soomaaliyeed, waxyaabaha aan idinkugu kacsanahay ee maalin Ilaahay keeno aan ma aragta idinkugu dheganahay wax kale ma aha. Macnaheedu ma aha in ragga Soomaaliyeed oo dhan ay xun yihiin. Ma wada xumidin, laakiin rag baabi'iye.
Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd: dheriga waxaa karka ka keenay kuleylka. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxa ka xanaajiyey ama guuxooda hawada geeyey codadka uu Khadar ka soo dubay xaaskiisee bannaanka keenay iyo waxa luuqa ay ka wada sheekaysanayeen ee xaaskiisa uu soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay layaab iyo amakaa ku noqotay, waayo waa dhaqan aan ragga Soomaaliyeed aan laguba aqoonba oo ceeb iyo lama arkaan ku ah. Haddaba waxaa si adag uga hadashay arrintaas fanaanadda Farxiyo Kabayare oo lagu yaqaano dhiiranaan, codkarnimo iyo inaanay hadalka kaba sinaysanba, iyadoo muuqaallo goosgoosa soo dhigtay barteeda Facebooka. Ugu horrayn, Farxiyo Kabayare oo Khadarna adinka isku sii taagaysa ayaa guud ahaan ragga Soomaaliyeed u dirtay farriin adag oo tidhi: haddii arrintan aan waxba laga qaban, wasladda yar ayaa hilibkoo dhan qurmisee dhammaanteed weyni soo wada gaadhaysa. Aan in yar ini daawadsiiyo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan wiilasha Soomaaliyeed, waxyaabaha aan idinkugu kacsanahay ee maalin Ilaahay keeno aan ma aragta idinkugu dheganahay wax kale ma aha. Macnaheedu ma aha in ragga Soomaaliyeed oo dhan ay xun yihiin. Ma wada xumidin, laakiin rag baabi'iye, rag dhaame, rag magacooda ku tunte, sumcaddooda ku ciyaare ayaa idinka buuxa, ayaa idinka buuxa. Rag ku ciyaare, rag dhaame, magaciina ku tunte ayaa idinka buuxa, iskamana qabataan. Ninka gabadha Ingiriiska joogto baabi'iyey ee codadkoodii private-ka ah xataa ee WhatsAppka ee u dhigta soo dhigdhigayay, waxaan idinka codsanaa inaa halaanbay ku qaadaan, rag iyo dumar kulligiin, siiba wiilasha, inaa halaanbay ku qaadaanoo dislike-na ku wada qabataan, subscribe-kana kala laabataan. Ku kalifa inuu kow kasoo bilaabo, kow kow inuu kasoo. Marka wiilasha Soomaaliyeedu, codsigayga haddaad codsigaas haddaad fulisaan oo rag iyo dumar kulligiin, ninkaa inta daawato ee subscribe-ka u saartay ee like-ta u saartay haddaad dhulka dhigtaan, waxaan idiin sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed oo waxyaaba badan iga tabanayay oo aniga si gaara u dhahan Farxiya raggay ku taagan tahay, inaan saaxiibtiin noqdon, garabkiina istaagaa ballan igu ah. Haddaad ninkaa war ka keentaan, ama wax kale qaban kartaan uun, wax kale amaad qaban kartaan, wax kale ma qaban karna, soo ma ahan? At least waa in uu kow kasoo bilaabaa, kow halkaasoo YouTube lacagi ma gelin, lacag inuu ka helo soo YouTube-ka iyo hunguri ma gelin inuu hooyo Soomaaliyeed saa u baabi'iyo. Waa inaad warka keentaan, warka keeno, kow ha kasoo bilaabo, kow kow ha kasoo bilaabo, ila wax kale lagama qaban karo. Kow ha kasoo bilaabo, hana arko in magaciina uu dhaamaayo aad dhibsanaysaan oo ma aragta meel idinkaga dhacay, ha dareemo ninkaas waa rag dhaame.
Ninkuu digay kuma dilin, gabarh kuu dardaar warisayna hee dantaada ayay wadaaye. Farxiyo Kabayare waxay ragga Soomaaliyeed u dirtay farriin cad, iyadoo tidhi: waslad yar ayaa qurmisaa guud ahaan hilbahoo dhane, calaashaan fahanoo nin xun ayaa raggoo dhan saamayn ku yeeshee. Haddaydinaan doonayn in rag iyo dumar loo kala baxo oo hawada laysku dubto, waa in ninkaas ama ninka xunba laga hadlaa xumaantiisa oo barbar looga soo wada jeestaa. Farxiya waxaa lagu yaqaanaa codkarnimo iyo dhiiranaan ay dheer tahay guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka xaqiiqada laga hadlayana waa gabarh faliida oo Ilaahay caqli siiyey, hadalkana aan la waaban, qof la dulmiyanayana aan kama aamusin. Ha eegin sirwaalka maroora iyo shaarka dhegan ee ay xidhan tahay, taasi kuma khusaysee qofka duwanaagsanaantiisunbaa la eegaa. Haddaba Farxiyo Kabayare oo hadalkeeda sii wadata ayaa haddana bulshada Soomaaliyeed waxay u dirtay farriin ah in guud ahaan bulshadu ay dhinac ka wada maraan ninka dhaqanka xun leh ee xaaskiisii bannaanka soo dhigay, oo ay subscribe-ka kala noqdaan, unlike-na ku boobaan. Waayaha cusub Oo dowlad yar wax ka sheegay ayaa unlike lagu beebaye. Nin inan Soomaaliyeed oo xaaskiisii ah bannaanka soo dhigay, maxaa teella uga dhiganaysaan? Bal hal daqiiqa la soo dhegayso Farxiya oo hee farrintan idin soo dirtay.
Soomaaliya, Soomaaliya, ismaahmaahintu wax fiican ma aha. Hadda aniga Facebook aan codkaygaan dhigay oo ii sheeg Snapka intaan dhigaan aan Facebook intaan Snapka dhigaan Facebookna soo dhigay. Walaalayaalow, channelkiisa na tusiyo, channelkiisa na tusiyo, kee maxaa ku qoran iyo war yaakhay. Facebooka waa dhex jiiftiin yaakhayo, barkin iyo busta idin yaallo, waa la socotiin, waxa ka socdo dhan waa ogtihiin. Ya ninkaa war ninkaa asaga ah, ninkaa asaga ah, walaalayaalow, channelka YouTube-ka uu ku leeyahay waa taqaaniin. Ninka xaaskiisa codadkay ugu duubtay WhatsAppka markay wax kale isla soo dhammeeyeen ooy isu soo baabi'iyeen, asagay ayaduba aysan waxba isu reeban, markii dambena asagu weliba aad gabadha u ataagayay, markii dambena la gaaray codadkii private-ka ah ee asaga iyo ayada ka dhexeeyey maanta ugu dambeysa soo dhigay, waa taqaaniina. Ku yaaca oo dhulka dhiga, dhulka, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga.
Farxiyo Kaba Yare waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in Fahiime loo hiiliyo. Hiilka loo hiilinaya wax kale ma aha, in Khadar dhiiggiisa la daadiyo maahee, in runta loo sheego, la yidhaahdo waad gar daran tahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo aan qabiil qabiil isu kala saarayna ay dhinac uga soo wada jeestaan, sidoo kalena ay tallaabo adag ka qaadaan oo weliba ciqaab marsiiyaan, YouTube-kiisana dhulka ay la jaraan, unlike-ta ku boobaan, subscribe-kana ay kala noqdaan, hadday doonaanna report ay u raaciyaan. Marka taa la samaynayo, cadaawad loo qabo Khadar ma jirto, laakiinse nin kastoo inan Soomaaliyeed sidaa u galaa in waajibkiisa sidaa laga dhigaa waa waajib. Waayo, su-aal ayaan ku weydiinayaa: ninka xaaskiisii ka soo qaaday qaaradda Afrika, ay isguursadeen, nolosha ay wadaageen, 5ta sano ay soo wada noolaayeen, ninka u naxariisan waaye, ixtiraami waaye, wejigiina ka raadin waayey, qalbigeedana dhowri waayey, waxa luuqa ay ka wada hadleen bannaanka soo dhigay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma adiga ayuu kuu daahaya oo gabarh Soomaaliyeeda oo habeen quraa wada sheekaysateen? Waxaan filayaa inan kastoo Soomaaliyeed markay aragto Khadar oo xaaskiisii Fahiima ee weliba horumarka gaadhsiisay, ee weliba tidhi jaamacaddaada anigaa lacagta bixinaya, anaa kuu shaqaynaya, weliba qaaraddii Afrikana ka soo qaatay, horumarkana gaadhsiisay, ninka u naxariisan waayey, ma adiga ayuu kuu naxayaa? Waxaan filayaa qof kastoo damiirkiisu nool yahay, caqligiisuna uu shaqaynayo, waa uu fahmayaa wuxuu yahay Khadar iyo inuu khaldan yahay iyo inuu saxsan yahayba. Kaaga sii darane, ila nin baaba wax weyn qiil ka dhigtee, waxa uu ku leeyahay bulshadii Soomaaliyeed ayay igu soo jeedisay Fahiima, way i caayayaan, sidaa darteed si aan caydeeda uga badbaado ay i ammaanaan, xaaskayga waxaan codadkii luuqaan ka wada sheekaysanaynay ayaan bannaanka keenaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, marka Ilaahay ninkaa dhigay oo dhaqankeennii Soomaaliyeed adeegayso, inaad adiga lagu caayo iyo in xaaskaaga la caayo, kee la qaatay? Ilaah baan kugu dhaarsheey, haddaan anigu aragtideeda dhiibto, in aniga la caayo iyo in xaaskayga la caayo, in aniga la caayo ayaa ka dooranaya. Imikadan aan nila hadlayo, YouTube-kana nigala hadlayo, muuqa dadku waa kala nooc. Muuqaalada qaar baa leecaayaa oo markaan arko iyadoo cay lagu hurgufay, commentigoodaba aan eegi waayaa. Laakiinse weligay muuqaal aan soo geliyey YouTube-ka commentiga kama xidhin. Isaga inuu khaldan yahay waxaa ku tusaysaa muuqaalkanuu soo geliyey, commentiga xitaa handaraab buu saaray, waa uu xidhay, waayo wuu og yahay bulshada Soomaaliyeed waa dad dhaqan wanaagsan oo dhanka haweenka aan laga marin. Ninka xilihiisa u naxariisan waayey, weliba gabadhu codadkeeda bannaanka keenayo, xitaa wax xumaana ma laha. Waxay u soo bandhigaysaa jacayl ay u qabto, way isu jilcinaysaa, naxariis bay u muujinaysaa. Gabadh kastoo muslimada Ilaahay baa ku addoonsaday inay ninkeeda jacayl u barbandhigto, wejiga u furfurto, waana tay jannada ku galaysa, ogsanow. Taas ayuu ceeb uga dhigaya, oo weliba mid isaga Ilaahay ku addoonsadoo ahayd inuu xaaskiisa u shaqaysto, u shaqo tago, ayay iyadu qabanaysa. Iyadaaba le waa kuu shaqo tegaya oo jaamacaddaadaan kaa bixinaya.
Damiirka xaguu ka tegay? Ilaah baa inagu dhaashay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo qabiil ku difaacaya. Hadda waa rag iyo dumar. Gabadha Soomaaliyeed ee ninkan u hilinaysaay, maxaad damacsanta? Waa iga su'aale. Mar hadduu xaaskiisii sidan u galay, Ilaah baan ku dhashay, madu kuu naxayaa? Bal inooga soo jawaab su'aashaa. Intaan nin arkayey waa ninkii ugu liciifsanaan anigu arko. Waa wax aad iyo aad loola yaabee. Midda kale, Khadar yaa ina baray? Waa su'aale. Marka run laysu sheegayo, dee Fahiimayna bartay, Khadar maynaan aqoonba. Haddii qaaradda Yurub ama Ingiriiska aanan keeni lahaynna, mabaynaan baraneenba. Waxa soo shaac saaray ama Bishaare baanta waraysi ha ka qaado ama qof kale ha soo waraystee, waxa weeye waa Fahiima ayaa dadka kusoo dhex tartay. Ceeb maaha, nin kastoo guul gaadha gabar ayaa guushiisa ka dambaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaah ah oo ummadda ugu sharaf badnaa, waxaa garab iyo gaashaan u hurtay xaaskiisii Khadiija. Ogsoonoo gabadh hantile bay ahayd, iyadaa soo gacan qabatay. Weliba sanadkii sanadaha ugu adkaanana waynu garanaynaa, laydiin sheegi maayee, waa sanadkii xaaskiisii Khadiija ka dhimatay iyo weliba adeerkii Abdaala ka dhintay. Taasina ceeb maaha, laakiinse waxaa muhiim ah ninka raggaa hadduu xaaskiisa abaal u hayn waayey, ma cid kaloo abaal u haynaya? Weji anigu aan ka sugaya garan maayo. Isku soo wada duuduub, inta taageerada u haysa hadalka Farxiyo Kaba Yare, muuqaalka sii sheergaree, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.